Xildhibaanada waad salaaman tihiin, idinkoo aad u mahadsan. Ajendaha loo ansaxaya, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ya aha, wasiirka warbixin yar ha bixiso.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinaya Allahna iskaga gaarsiiyey, iskoo soo gaarsiiyey maalin kale oo taariikhi ah, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqal Insaanka. Maanta caalamka wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisii in ay muddo ahna soo socotay. Kadib guushan Soomaaliya ee ku hanaanatay maareynta waajibaadkeeda qaran iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyay mas-uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane guddoomiye iyo marwooye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugayeen iyo markii xorriyadda qaadanay. Una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay'adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xorriyaadka iyo mas'uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban sagaal xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddeedu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka maanta, si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeennu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajaynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiirka aada u mahadsan yahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, point of order wasiirka ka qabtaa ya.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا كسر النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane iyo mudanayaal, waa islaamaya. Waxaan igu salaamay islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigan waa naloo xaadiriyey oo keliya, ma naqaan magacyadu. Dadka ma joogan, soo ka maqan yihin, I don't know, magacan baa naloo xaadiriyey, balse ha ahaatee ha la sii daayaan leenahay, ha loo ansixiyo insha Allah tacala.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in maaragtay horta la ismaqlo. Haa, inaan dood furno ma rabtiin? Soo jeedinta waxaan rabay inaan maaragtay marka waxaa fiican walaalayaal, xildhibaan sharafta, anagaa idinka qabsanay, waa dhegaysanay horeyn, waad ogtihiin guddiga joogtadana waa soo maray, annagaa soo ajantiyeynay, xukuumadda waa soo ansixisay. Waa haysatiin xildhibaan musharax kastana waa haysatiin, CV-giisna waa haysatiin. Waxaan jecelahay inaan maaragtay wixii lanaga codsaday ciddii wax ka qabto waa ka codayn kartaa, laakiin waxaan jecelahay inaan u codayno, aan kalsoonida maaragtay weydiisano xildhibaanada. Saasaa sharafa walaalayaal. Dood hadda inaan furno oo maaragtay wax macno badan ay keenayso ma laha. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsoonida maaragtay u codayno. Ciddii wax ka qabtana waa ka codayn kartaa, laakiin guddoomiye, adayga xildhibaanka nooga da'weyna tahay, waa ku sharfaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay point of order hadda iska dhaaftid. Taasaan kaa codsanaya naftarkaa. Point of order waqti uu leeyahay. Haa, iska hadlo, iska dhaafa.
Asalaamu calaykum. Xildhibaanada, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, waa maqlayseen guddoomiye wuxuu yidhi ninka ugu weyn baan hadalkaas siinaynaa. Marka adaa noogu weyn iyo warkaaga yeeli mayno, ismaba raacaan. Waxaan soo jeedinayaa si xushmad leh, anoo tix raacay xildhibaanka iga horreeyey, muddo dheer baa nala sugahayey, dhowr jeer baa la kala baaqday, in aan arrintaas u wada istaagno, u wada codayno. Saasaan rajaynaya aan idinku waana mahadsantihin, guddoonku waa mahadsan yahay.
Aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waa u codaynaynaa xildhibaanada soo jeedinta wasiirkana codsatay, guddiga lana soo hordhigay. Xildhibaanada ay ansaxayaan ogol gacanta u taagan. Okay, aad aad mahadsan tahay. Ay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, mahadsan idiin. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Oo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Xildhibaan, fiiri, raali ahaada. Xildhibaan, fiiri, fiiri, nidaam aan ku soconaa jirta. Xildhibaan, sug, raali ahaaw, raali ahaaw. Xildhibaan, laguma siinin, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Xildhibaan, xildhibaan, laguma siinin hadalka, laguma siinin. Nidaamkaa ku ciyaarin, haa, laguma siinin.
Mudanayaasha sharafta le, idinkoo mahadsan, wax yar, xilli waa mahadsan tahay.
Natiijadan sheegaynaa, xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan maaragtay natiijadii sidii loo codeeyay inaan sheegno. 142 xildhibaan ayaa codaysay, 143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanidin, mudanayaal.
Xildhibaanada waxaa la dhaarinayaa guddigii. Hal la fadhiyo, xildhibaanada sharafta leh. Waa la dhaarinayaa guddiga, golaha hortooda lagu dhaarinaya. Marka aan fadhino hogoya.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, hambalyadiin iyo waxaan gelaynaa dhaarta. Waxaan isleeyahay qof walba gacanta ayuu ku haystaa kitaabka. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo, markayna wax yar inta dhaarta ah raalli noqotaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi towfiiq. Hambal iyo mudanayaal.
Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, maaragtay in baarlamaanka inay maaragtay golaha shacabka inay wax ka tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, sorry, dhammaan wariyaasha, kasoo qaybgalayaasha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan waa insalaama. Salaan kadib, aniga farxad wey ii tahay inaan maanta hortiisa soo istaago idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonidiisii guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboodkeeda qorato, informationkeeda.
Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya hore ay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaantiin. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa la dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo agaasimaheeda iyo dhammaan, maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna, nin walba TV-giisa wuxuu hor yaalaa, xildhibaanadu hor yaalaa. Ma u malaynayo qof lasoo qoray, qof walba qalankiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib, guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan, mise dhibaato badan aa ku samaysaan, mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo, maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliya xaqooda.
Haddaad sida saxda ah u shaqaysaan, meelshii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa, waa idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhaha guddiga ku jirana in la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayaga xaqa u lahaayeen ay helaan codsanaynaa. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha, waa mahadsan tahay. Wasiirka u yeera si maaragtay kalamada kale dardaarigiisna uu soo jeediso.
Guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, halkan aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halkan ku raaceen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahadcelinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaah uu barakeeyo dhibaatada lagu jiro insha Allahna. Waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oo la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waasi sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wasiirad, aad ay u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, runtii xaruntan waa meesha ummadda Soomaaliyeed tallaabooyinkii guusha la gaaray sabab u ah golaheeni. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Ilaahay anigaa nasiibkan ka dhigay ummadda Soomaaliyeedna waxyaalo la taaban kara oo muhiim ah oo dalkan caqabad ku ah dowladnimadeena iyo jiritaankeena baa maaragtay Ilaahay nagu guuleeyey. Tana maanta tallaabooyinkii la qaadahay mid ka mid ah baan qaadnay. Kalfadhigan waxaan rajaynaynaa guddiyada madaxa bannaan oo dastuuriga ah inaan maaragtay inay dhamaystirmaan. Markii daraad la furaayay golahana waa sheegnay. Marka insha Allahu xildhibaanada waa ugu mahadcelinayaa dadaalkoodii. Waxaa laga yaabaa in lasii gudgali doono sida dastuurka oo kale iyo yacni arrimo yacni isbedelayo quorumka maaragtay golaha. Shuruucda caadiga hadda quorum u haysana, laakiin markii la gaaro dastuur iyo barnaamijdiis la galo, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa quorumka inuu sii bato oo la helo maaragtay saddex meelood laba inay soo hadlaan. Xildhibaanadana maqan waxaan leenahay ha la soo hadlo, ha la soo hadlo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigan hawsha Allah u fududeeyo. Wasiiraddan waa soo dadaashay, waa u hambalyaynaynaa, iyo guddoomiyaha ee guddiga arrimaha xuquuqul insaanka waa u mahadcelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.